Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aan ku egeyno abaalmarinta iyo mahadnaqa loo sameeyey saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka qayb qaatay sugidda amniga doorashooyinka Soomaaliya. Saraakiishaani munaasabadda loo sameeyey ayaa waxaa looga mahad celinayay kaalintii ay ku lahaayeen sugidda amniga doorashooyinka muddooyinkii ay ka socdeen gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Haddaba waxaan eegi doonaa qaabka saraakiishan loo abaalmariyey. Sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeena taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Xijaar, oo u mahad celiyey saraakiisha, saraakiil xigeenada, dableyda, alifleyda, qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo kuwa ATMIS. Haddaba barnaamijkeenna waxaan ku eegi doonaa khudbooyinkii laga jeediyey munaasabad lagu qabtay dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ee u diyaargarooba goorrow, insha Allah. Waa hagaagka daawadayaal, aan ku bilownay barnaamijkeena gaarka ah oo aan ku eegeyno abaalmarinta iyo mahadnaqa loo sameeyey saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, saraakiil xigeenada, alifleyda, dableyda iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casumay munaasabadda lagu qabtay dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye. Halkaasi waxaa lagu soo bandhigay suugaan ka turjumaysa wadaniyadda iyo muhiimadda ciidanka booliska Soomaaliyeed oo u leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale halkaasi waxaa laga tumay baambeeda ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Booliska Soomaaliyeed ayaa looga mahadceliyey sugidda amniga doorashooyinka iyo weliba qaabkay uga qayb qaateen munaasabadan oo lagu qabtay Jenaraal Kaahiye. Kulankan ayaa waxaa looga hadlayey islamarkaana booliiska Soomaaliya looga mahadceliyey sugidda amniga doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliya iyo ka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kaalintii ay ku lahaayeen ciidanka booliska Soomaaliyeed kuwa AMISOM ee hadda loo yaqaano ATMIS. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliya ku-xigeenka, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, taliyaha ATMIS, guddiga doorashooyinka, xubno ka socday Qaramada Midoobay, qeybaha kala duwan ee ciidamada Haramcad, Birmadka, Daraawiishta, RRA da, kuwa oo la guddoonsiiyey shahaadooyin sharaf uu taliska ugu talagalay inay u noqoto muujinta dadaalkii ay ku lahaayeen qabsoomi doorashooyinka. Ugu horeyn munaasabadan ayaa waxaa hadallo qiimo badan ka jeediyey taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar oo sheegay in ciidanka booliska Soomaaliya la'aantood inaysan qabsoomi lahayn doorashada. Dhanka kale, taliya Xijaar ayaa waxa uu tilmaamay in siyaasadda iyo amnigu ay isku xiran yihiin. Hadda waa kan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar oo munaasabadaasi hadallo kooban ka jeediyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga dowladda federaalka ee Soomaaliya, taliya-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka oo force commanderka loo yaqaano ciidanka AMISOM ahaan jiray haddana ATMIS ah, sector commanderkooda iyo police commissionerka ku xiga taliyaha AMISOM ee booliiska ee halka fadhiya, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, saraakiisha sarreeyayaasha, madaxda ka soo qayb gashay, guddoomiyihii waa naga baxay, muxuu aha, guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxtooyada ee hadda iga horreeyey, banda muusiko eegan, ciidanka booliiska darajooyinkiisa kala duwan ee ka soo qayb galay maanta xafladda tan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharafii ah inaan maanta aanu wada joogno. Muxuu ahaa, waxaana ku talagallay maanta inay noqoto maalintii mahadnaqa oo ay taariikhdu tahay 22-ka bisha May, waanu soo gebagabaynay, guulna noogu soo dhammaatay doorashadii dheerayd ee adkayd ee wakhtiga badan qaadatay ee juhdiga badanaanu gelinnay. Ilaahaygii noo sahlay oo noogu dhammeeyey guul. Horta marka u horeysa inaan isaga ku xamdi noqno oo Ilaahay aanu ku xamdi noqno. Marka xigana ciidankii howlgeli ee hawshaas fuliyey oo shaqadaa qabtay inaannu nidhaahno waa mahadsantihi. Ujeeddada ugu weyn ee aan maanta isugu nimi waa labadaas qaybood waay. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Ninkaan dadka iyo waxqabadkooda ku shukrin, Ilaahayna kuma shukriyo. Marka ujeedka ugu weyn annaka maanta wuxuu ahaa inaan dib u xusuusanno habeennadii badnaa, soo jeedkii badnaa, shaqadii badnayd ee aannu soo qabannay, Ilaahigii noogu soo gebagabeeyey si nabadgelyo leh, dalka kanna soo gaarsiiyey doorasho power transfer la yidhaaho ama xukun madaxweyne la doorto iyadoo amni ah oon waxba aya dalkan ka dhicin. Hawshaas oo annaga ahayd mas'uuliyaddeenna koowaad ee naloo idmaday. Haddaad ii ogolaataan wax yar, waxaan rabaa dib inaan u milicsanno goormaa la bilaabay doorashadan, xaggaysu soo martay, anigoo soo gaabinayo wakhti dheer aan rabay inaan ku soo ku geliyo. Doorashada tan waxaa la bilaabay Agost 2019-kii ayaa guddiga la yidhaaho guddiga muxuu ahaa doorashooyinka la magacaabay oo uu mas'uul ka yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Isla markiiba guddi baa la magacaabay. Guddigaas mas'uuliyad gaaray lahaayeen sida ay u lahaayeen guddiga doorashooyinka madaxa bannaana qaranka iyo guddigan iskumar baa la magacaabay si ay hawshaa u daadihiyaan, oo qolona mas'uuliyaddeeda u ahayd soo xulidda xildhibaanada, qolona u ahayd amniga sidii looga U qorshayn lahaayeen. Waxay naga qaadatay muddo inaannu markiiba isku dubaridno guddi kooban oo la yidhaaho guddiga amniga ee doorashooyinka 2021 iyo 22-da. Waxaanu markiiba abuurnay secretariat waxa la yidhaha ama xoghayn, saraakiil aqoon leh oo u gaara oo loo tababaray oo rangareeya maalin walba shaqada la qabanayo oo loo yaqaano day to dayda ay inay qabtaan ciidankaasaanu ugu talagalnay, oo ahayd saraakiil aqoon leh oo maalin walba labadaas sano ee soo socotay soo waday. Waxaanu bilownay inaannu kormeer ku tagno dowlad goboleedyada oo dhan iyo meelaha ay doorashadu ka dhacayeen, oo markaa annaka oo naloo sheegin qorshaha markii la soo dejiyey annakoo raacayna aanu tagnay. Waxaanu tagnay Dhuusamareeb, waxaanu tagnay Gaalkacyo, waxaanu tagnay Garoowe, waxaanu tagnay Boosaaso, waxaanu tagnay Baraawe, waxaanu tagnay Baydhabo, waxaanu tagnay Kismaayo, waxaanu tagnay Garbaharey. Waxaasoo dhan waxaanu mas-uuliyaddeenna ahayd oo baaraynay dadka meesha joogaa iyo locationka meesha lagu qabanayo doorashadu inay tahay meel ay ku habboon tahay in doorasho lagu qabto, oo aanu kharash iyo wakhti iyo ciidanba gelinay oo aanu soo sahminay. Waxaasoo dhanna waxaa looga gol lahaa in la xaqiijiyo in doorashadaasi ay amni ku dhacdo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, dhulkaasoo dhan waa soo aragnay, waana soo ansixinay in doorashooyin ay ka dhici karaan, in general ay ka dhici karaan kulligood. Waxaan rabaa inaan idinla waraago doorashooyinka sida hadda sector one commanderka uu sheegayay, adduunka o dhan markay ka dhacaan sanadka doorashooyinku wax ka qaylo badan oo wax ka muxuu ahaa dacwo badan oo muxuu ahaa wax ka dhib badan adduunka oo dhan marka doorasho jirto, ama Afrika ahaada ama dalalka horumar ha ahaadee. Dalkeennuna waaba ka sii duwanaayo, dal haddeer dagaalla ka soo baxay, hadda dhaqaalihiisii iyo amnigiisa la kabkabayuu ahaa. Marka inaannu dhibaatada ka badsanno oo way ahayd. Waxaa Ilaahay nagu mootiyey oo aanu kaga soo baxnay, inkastoo marar badan haddeeyan jirin dulqaad iyo dhexdhexaadnimo iyo muxuu ahaa waayo aragnimo iyo bislaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ay saraakiisha sarsareeyan u bislayn in hawshaas ay gutaan. Waxaan isdhihi lahaa dhibaato Ilaahay naguma keeno, laakiin marar badan baa waxaa nala soo gudboonaaday sanadkan gudihiisa. Sanad aad u adag buu ahaa doorashadan, doorashadii ugu dheerayd, ugu adkayd intaan xusuusta dalka soo martay ahayd. Intaa waxaa dheeraa, iyadoo doorashooyinku iskaba dhib badan yihiin, haddana waxaa jiray cadowyo badan. Waxaa jiray COVID-19 baan la soo kulannay, waxaan la soo kulannay nimankan qarandumiska ahe dalka inuu dagaal ka dhaco raba, ee cadowga ah ee dadka laynaya, iyaguna waa dhanbaa muxuu aha laga eegayay. Intaa waxaa noo dheeraa kala duwanaanshaha aragtida siyaasadeed ee mas-uuliyiinta xafiiska ugu sarraysa dalka kan oo aragtidooda siyaasadeed kala duwanayd, nafteedu kaalin bay ku lahayd. Marka haddii aan dulqaad iyo culays waad dareemi kartaan intee la-eg ayaa markaa ku dhacayay ciidanka mas-uuliyadda amniga dalkan haya, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay waxaa uga mahad celinaynaa saraakiisha, saraakiil xigeedka, dableyda, iyada oo maanta aanu joogno inaannu dowladi noo dhalatay iyadoo aan waxba dhicin oo dalka kan oo dhowr jeer loo baqay aan wax allaale wax dhacay dhicin. Waxaasna ay ku yimaadeen dadaalka ciidamada amniga guud ahaan, NISA, muxuu ahaa militariga iyo walaalaheen ATMIS oo gacan buuxdana siinayay, iyo gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed isugu degda isugu tageen, hoggaaminta ay heleen, dulqaadka iyo muxuu ahaa samirka iyo taakulaynta dhexdooda istaakulaynayeen ayaana soo gaarsiisay. Ilaahayna waxaanu maanta uga mahadnaqaynaa Ilaahay halkaana gaarsiiyey. Intii lagu soo jiray hawshaa adag Aan isleeyahay way dhib badnayd oo way adkeyd oo way cuslayd intii lagu soo jiray. Ciidan badan baa kaga dhintay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dowlad goboleedyada iyo magaaladan Muqdisho haba u badnaadeen, ciidan badan baa ku dhintay. Waxaan leenahay Ilaahay iyagana ha u naxariisto, dalkooda iyo dadkooday difaacayeen. Waxaan rabaa halka inaan muxuu ahaa ammaan uga soo jeediyo iyo bogaadin AMISOM ama ATMIS hadda loo bixiyey, oo noo ahayd gacanta labaad ee annaku aanu ku tiirsanayn oo instructionka aanu bixinnay ku shaqaynaynay, ku shaqaynaysay, gaar ahaan sector commanderka oo jananka haystay oo Xamar iyo ka mas-uul ahaa Shabeellaha Hoose, oo mas-uuliyadda xoogan ay saarnayd doorashadii ugu adkayd ee ahayd tii madaxtooyada lagu dooranayay, madaxweynaha lagu dooranayay, nagala qayb qaatay. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo runtii marba marxalad ha laga gudbo, marba meel ha la gaaro, iyaguna gacanta waday oo soo gaarsiiyey halkan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan saraakiisha, taliyayaasha qaybaha ee dowlad goboleedyada oo doorashadan bilowgeedii oo ka soo bilaabatay degmooyinka dowlad goboleedyada, Xamarna markii dambe isugu soo shubatay, qaybtii ay ka qaateen, iyagana aad iyo aad ay uga mahad celinaynaa. Waxaanan ilaawi karin qolada tan ee EU kaabka ama UN-ka, European Unionka, muxuu ahaa, Maraykanka, Ingiriiska, Turkiga oo gacan naga siinayay intii hawshaani socotay, sidii muxuu ahaa u guulaysan lahaa doorashadan loogu guulaysan lahaa oo meeshii muxuu ahaa aanu rabnay aanu gaarsiin lahayn. Sharaf waxaan u mahadcelinayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo markhaati ka ahay inay u dhabar adeegaan howl aad iyo aad u adag, shacabka Soomaaliyeedna gacan siiyeen, oo hadday gacan ka helin shacabka Soomaaliyeed guushaani nooma soo dhalateen, gaar ahaan magaaladan Muqdisho dadka jooga ku dhaqan oo iyaga naftoodu wakhti badan ku lumiyey doorashadaani mar inay ka dhammaato, dowlad la helo, kadibna dalku xasilo. Qof walba wuxuu ogyahay amniga waxaa xukuma siyaasadda. Haddii siyaasadda ama la kala ra'yi duwanaado ama taagtaag uu ka dhaco, waa la hubaa security-ga ama amniguna inuu markaas uu ku daba jiro, khalkhal gelayo. Markhaati ay cid walba ka tahay. Intaasaan rabay inaan muxuu ahaa aan ku soo gabagabeeyo khudbadayda.
Kaasina wuxuu ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, oo ka hadlayay munaasabadda abaalmarinta iyo mahadnaqa ciidanka iyo saraakiisha ka qayb qaatay sugidda amniga doorashooyinka. Sidoo kale isna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliya, guddigaasi oo ka qayb qaatay in Soomaaliya ay ka qabsanto doorasho oo muddo sanad iyo xoogaa ah aysan Soomaaliya ay ku jirtay xaalad hubanti la'aana, balse guddigan ayaa waxa uu kaalin ku lahaa in Muqdisho ay ka qabsanto doorashada, islamarkaana si daafuran ay ugu qabteen xarunta Afisyooni. Haddaba guddoomiyaha guddigaasi oo u mahad celiyey ciidanka boolis Soomaaliyeed kuwa ATMIS ayaa sheegay in la-aantood aysan Muqdisho ka dhici lahayn doorasho.
Hogaaminayo taliyaha ciidanka ATMIS, Brigadier General Keith, saraakiisha ATMIS, ciidanka booliiska oo magacyada badan xambaarsan, guddigii labada golo ka koobnaa ee doorashooyinka, dhammaan marti sharafta inta aan xusay iyo inta aanan xusinba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan ka soo qayb galo munaasabaddan loogu mahadcelinayo ciidanka booliiska oo ka shaqaynayay guud ahaan amniga dalka, gaar ahaan doorashooyinkii ka dhacay waddanka. Waxaan ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka madaxweynaha. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa guud ahaan ciidanka booliiska oo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka Jenaraal Xijaar. Sidoo kale qolada ATMIS oo uu hogaaminayo Brigadier General Kate Katungi, Sector 1 Commander, oo isaguna aad iyo aad si dhow noola shaqeeyey. Waxaanan runtii marna ilaawi karin ciidankii booliiska oo rag iyo dumarba isugu jiray, wiilal iyo gabdho, gaar ahaan taliyaha ciidanka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayey iyo intii la shaqaynaysay oo uu ka mid ahaa taliyaha aeroboorku.
Aad baan idinku mahad celinayaa. Xaqiiqdii waxaan ka markhaanti furayaa inay u qalmaan ama istaahilaan dalkooda inay u hoggaamiyaan meeshii nabaddu jirto. Ma arkin booliiska ka hor qof raba inuu adiga hortaa dhinto oo adiga ku badbaadiyo. Aad baan ugu mahad celinayaa guud ahaan ciidanka oo aan aaminsanahay in laga maarmi karo maanta ciidan kaleeto oo ay ku filan yihiin xaqiiqdii structure-kooda iyo akhlaaqdooda iyo sida ay u dhisan yihiin iyo quruxdoodaba. Markaan arkay aad baan ugu faraxnay. Waxaan ka codsanayaa, anoo raba inaan soo koobo hadalkayga, taliyaha ee dadka dhaqaale laguma qancin karo, laakiin waxaan codsanayaa taliye intii macquul oo munaasab ah ciidanka in la dallacsiiyo oo waxay mudan yihiin la mariyo. Mahaddaas waxaan ku khatimayaa, aad baan idinku mahad celinayaa. Meeshii aan tagnabana xogtiinna waa ka sheegi doonnaa haddii Alla idmo. In badan oo dadka Soomaaliyeed aan ogeyn baa jira waxqabadka ciidanka, laakiin dadkii ka markhaanti furay oo indhahooda ku arkay waxa aad qabanaysaan iyo xilligii adkaa oo la soo maray dadkii shaqaynayey aniyaan ka mid ahay. Waxaan mar kale u mahad celinayaa guud ahaan ciidanka booliiska meelay joogaanba, gaar ahaan taliyaha gobolka Banaadir iyo taliyaha ayraboorka Cabdifataax oo si fiican oo dhow noola shaqeeyey. Aad baan u mahad celinayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Dhinaca kale, munaasabadaasi waxaa hadallo ka jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya oo sheegay in uu aad ugu dhacsan yahay qaabkay u wada shaqeeyeen ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo kuwa ATMIS. Uu sheegay inay ku lahaayeen kaalin firfircoon sugidda amniga.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad, run ahaantii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan maantayto loo qabtay ciidamadii ka qayb qaatay sugidda amniga doorashada waddanka oo soo socotay ilaa iyo 2019-kii, sida uu sheegay taliya Xijaar. Run ahaantii waxaa weeye waxaan rabaa inaan mahad celiyo ciidanka booliska qaybihiisa kala duwan oo uu hogaaminayo taliya Xijaar, dhabar adayga ay u soo dhabar adeygeen iyo kaalinta ay ku lahaayeen amniga doorashada. Hoggaan ahaan iyo ciidan ahaan dhammaantiin aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa ATMIS qaybta ay ku lahayd doorashada amniga doorashada ay ku lahayd, qaybahooda kala duwan, saraakiishooda kala duwan, ayagana aad ayaan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa beesha caalamka oo naga gacan siisay doorka ay ku lahayd inuu qabsoonto doorasho amni ah waddanka ay ka qabsoonto. Run ahaantii waxaa weeye waa mahadsantihiin dhammaantiin, qof kasta iyo urur kasta iyo dowlad kasta iyo qof oo ka qayb qaatay inay ku hirgasho waddanka Soomaaliya doorasho amniga inay ka horgasho. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay. In kuwii ku dhintana Allah u naxariisto, waddankooda ayay u dhinteen, kuwii dhaawacmana Allah u boogadhayo. Waxaan kaloo mahad celinayaa maamul goboleedyada doorkii ay ku lahaayeen ciidamada ka howlgala dowlad goboleedyada iyo madaxdoodaba. Run ahaantii wax sahlan maahan. Ciidanka boolisku har iyo habeen waa ogeyn waxay u taagnaayeen, maxaanku idhaahdaa, inay ka miro dhaliyaan go'aankoodii ahaa inay dhacdo doorasho amniya. Waxaan kaloo halkaan uga mahad celinayaa ciidamada kale ee qalabka sida nabad sugidda, militariga, asluubta iyo ciidamada kale qaybta ay ku lahaayeen. Run ahaantii wax weyn ayaad qabateen aan leeyahay ciidamada dhammaantiin, wax weyn ayaad waddanka u qabateen, gaar ahaanna ciidanka booliska doorkiisa waa muuqday. Taliya Xijaarna runtii waxaan si gaara uga mahad celinayaa doorkii hogaamineed ee uu ku lahaa wakhtiyadii adkeed. Waxaanan isleeyahay waa inaan wax ka baranno. Soomaaliyana waxay caddaysay inay doorasho ka dhici karto si nabada ay uga dhici karto. Run ahaantii dad badan ayaa waxay islahaayeen doorashadan ama ay sidii la rabay u dhici weysaa oo amniga uu qalqalgalaa oo maxaanku idhahdaa waddanku uu dagaal dib ugu noqdaa, laakiin Ilaahay mahaddiis waxaad caddayseen inaad dad karti leh, aqoon leh, waaye arag ah ee ku filan sugidda amniga doorashada waddankooda ayaad muujiseen. Dadaalkaas adduunkao dhanna waa idiin qirayaa, shacabka Soomaaliyeedna waa idiin qirsan yahay, dowladdana sidoodaba waa idin dowladdan ahaana Waa idin qirsannahay, shaqo weyn ayaad qabateen. Ilaahay waxaan leeyahay in doorashadan doorashada ku xigta si nabada Ilaahay nagu gaarsiiyo, kuwii maxaan ku idhahdaa ka faa'iida mirihii ka dhashay oo isbeddel waddankan uu u horseed Allah ka dhigo. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jecnaa kusoo gabagabeeyo barnaamijkeenii gaarka aan ku egeynay abaalmarinta iyo mahadnaqa loo sameeyey saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo weliba qaybaha kala duwan ee ciidanka, haddii ahaan lahayn saraakiil xigeen, alifle iyo deble iyo qaybaha kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed oo munaasabadda lagu sharfayay kaalintii ay ku lahaayeen sugidda amniga doorashooyinka, gaar ahaan doorashooyinkii ka dhacay Muqdisho ee tan madaxweynaha iyo tan labada guddoona. Munaasabadan ayaa waxaa si gaara abaalmarin lagu siiyey saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, kuwaasi oo kaalin ku lahaa sugidda amniga. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Dhanka farsamada iyo weliba kaamirada wuxuu Cabdirasaaq, timintu anigoo Cabdicasi Ali Guuleeda. Intaan barnaamij midkaan la mid ah ku kulmi doono, waa bahd SMS TV sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.